Jimcihii shalay waxaa xarunta xiriirka kubadda cagta Yurub ee ku taalla magaalada Nyon ee dalka Switzerland lagu qabtay isku aadka wareegga sideedaad ee samafinaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Isku aadka ayaa waxaa ku dhawaaqay xidigii hore ee xulka qaranka Nigeria, John Obi Mikel, waxaana isugu soo beegmeen sideedda koox sida tan: Arsenal oo dalka Ingiriiska ka dhisan ayaa waxa ay isku dhici doonaan kooxda Bayern Munich oo ka dhisan dalka Jarmalka. Atletico Madrid oo ka socota dalka Spain ayaa waxay wajihi doontaa Borussia Dortmund oo dalka Jarmalka ah. Real Madrid oo Spain ahna Manchester City oo Ingiriiska ay isku dhici doonaan. Kooxda Faransiiska ee Paris Saint Germainna waxay wajihi doontaa Barcelona oo dalka Spain ah. Haddaba lugta hore ee wareegga sideedaad ee tartanka koobka kooxaha qaaradda Yurub ayaa waxaa la ciyaari doonaa 9-ka ilaa iyo 10-ka bisha soo socota ee Abril, waxaana lagu ciyaari doonaa garoomada kooxaha Arsenal, Atletico Madrid, Real Madrid iyo naadiga Paris Saint Germain, halka wareegga labaad la ciyaari doono toddobaad kadib, waxaana lagu kala ciyaari doonaa garoomada Bayern Munich Arena, Dortmund, Manchester City iyo garoonka Barcelona ee Nou Camp. Dhanka isku aadka samafinaalka, kooxda guulaysata Atletico Madrid iyo Dortmund waxa ay wajihi doontaa kooxda badisa naadiga Paris Saint Germain iyo Barcelona. Kooxaha soo badiya Arsenal iyo Bayern Munichna waxay ciyaartooda la ciyaari doonaan Real Madrid iyo Manchester City kooxda badisa. Haddaba samafinaalka ayaa la ciyaari doonaa lugta hore 30-ka Abril ilaa iyo 1-da May, iyadoo wareegga labaadna la ciyaari doono toddobaad kadib. Garoonka qadiimiga ee Wembley Stadium ee ku yaala caasimadda Ingiriiska ee London ayaa martigelin doona ciyaarta ugu dambeysa ee finalka horyaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub, waxaana la ciyaari doonaa bisha Juun ee soo socota. Haddaba maxaa ku gadaaman sideedda kooxood ee ciyaari doona samafinaalka? Aan ku bilowno kooxda Real Madrid. Waa koobkii saddexaad oo xiriir ah oo Champions League ay wajahdo Manchester City kulamadan oo kale, iyadoo difaacanaysa horyaalka kadib markii ay la kulmeen samafinaalka labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Xilli ciyaareedkii 2021 iyo 2022, Real ayaa waxa ay iska horimaadkaasi iyadoo ku faraxsan kadib ay 6-5 ku garaacday. Isku dar labadii kulan, lugtii hore iyo ciyaartii labaadba, fagaaraha labada kooxba waxay soo bandhigeen kulamo soo jiidasho leh. Markii 14aad ee taariikhda guusheeda ayay noqon lahayd kadib finaalkii 1-0 ay ku garaaceen Liverpool, taasoo xoojisay rikoorka kooxaha ku guuleystay tartanka qaaradda Yurub. Xilli ciyaareedkii hore City ayaa awooday in ay ka aarsato Real Madrid kadib markii 5-1 ay kaga badisay kooxda Real labadii kulan ee labada lugoodba ka hor inta aysan qaadan koobka horyaalnimada markii ugu horreysay taariikhda kooxda Ingiriiska ee Man City, kadib markii ay ka adkaadeen Inter Milan, iyadoo gool nadiif ah ay kaga badisay ciyaartii finaalka ee Istanbul ka dhacday. Dhanka kale, iska horimaadkii ugu horreeyay ayuu noqon doonaa Barcelona oo ku guuleysatay horyaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub shan jeer, iyadoo la kulmi doonta kooxda Paris Saint Germain tan iyo xilli ciyaareedkoodii 16aad ee xilli ciyaareedka 2020-2021, markaasoo kooxda Faransiiska 4-1 ay ku badisay lugtii hore, kadibna Spain ay ku garaaceen ama ay ku kala baxeen 1-1. Jamaahiirta ayaa weli waxay xusuustaan taariikhda Barcelona ay fulisay xilli ciyaareedkii 2016-2017, markaasi oo 4-4 ay ku garaacday kooxaha ka dhisan caasimadda kooxda ka dhisan caasimadda Faransiiska lugtii hore ee ka dhacday caasimadda Paris, markaasoo 6-1 ay kaga badiyeen ciyaartii ay kusoo laabteen Nou Camp. Dhinaca Bayer haddaan eegno, Bayer koobkan horyaalka Yurub lix jeer ayay ku guuleysatay. Waxay kusoo laabanaysaa Arsenal oo tartanka ka maqnayd 7 sano kadib, iyadoo kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray labadan koox uu ahaa kulankii wareegga 16-ka ee fiinaalka xilcaareedkii 2016-2017, markaasi oo kooxda Bavarianka ee Jarmalka ay ku guuleysatay koobka, lugtii horena 5-1 ay garoonkeeda Arena kaga badisay. Lugtii hore markii la isugu soo laabtayna goolal iskama dhalan.
Natiijo isku mid ah ay ku badiyeen ciyaarta soo laabashada ee ka dhacday caasimadda Ingiriiska ee London. Dhinaca Borussia Dortmund haddaan eegno, waxay ku guuleysatay tartankan sanadkii 1997-dii. Waxay la kulmi doontaa Atletico Madrid. Kulankoodii saddexaad ayuu noqon doonaa oo Champions League. Labada kooxood ayaa horey waxa ay ugu kulmeen heerka guruubyada tartankii xilli ciyaareedkii 1996-dii ilaa 1997-dii, markaasi oo kooxda Jarmalka Dortmund ay ka badisay naadiga Atletico Madrid, gool nadiif ay kaga badisay garoonka Atletico Stadium, taas oo ay ku badisay isu celin 2-1 ciyaartii labaad ee ka dhacday garoonka Jarmalka. Waxa ay isku wareeg xilli ciyaareedkii ay noqdeen 2018 2019, halkaas oo Dortmund 4-0 ay kaga badisay garoonka Signal Iduna Park, ka hor intaysan Atletico 2-1 kaga badin ciyaartii labaad ee ka dhacday caasimadda Spain.